Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhul ku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso.